Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka soo hadalnay ficilka saxiixa iyo aqsaamtiisa. Waxaynu ka hadalnay maanta, hadduu Rabbi qadara tabaaraka wa tacaala, ficilka muctalka iyo aqsaamtiisa. Awalan, ficil muctal waa maxay tacriifkiisu? Waxa weeyaan waa ficilka mid ka mida xuruuftiisa asliga ahi uu xarfu cillo yahay. Xuruuftiisa mid ka mida ayaa xarfu cillo ah. Marka aqsaam afar waa qaybsamaa. Qeybta ugu horeysa waxaa loo yaqaana almithaal. Mithaalku waa maxay tacriifkiisu? Mithaal waxaa loo yaqaanaa tacriif ahaan waa ka yani xarafkiisa ugu horeeya xuruuftiisa asalka uu xarfu cillo yahay. Madaxuu ka bukaa, laakiin madaxuu ka bukaa ayaa la dhahaa kan. Xarafkiisa xuruufta ugu horeeya ee fa'ul kalima ayaa xarfu cillo ah. Mithaal aanu qaadano iminka: wajada, wacada, ya'isa. Wajada aan fiirino. Wajada xarafka ugu horeeya waa wow, marka waa xarfu cilla, marka wuxuu ka bukaa madaxuu ka bukaa. Wacada aynu fiirino, waxa ugu horeeya waa waaw, marka xarafkii ugu horeeya fa'ul kalima ayaa xarfu cilla ah, waxaa la odhanayaa waa mithaal. Ya'isa, ya'isa, yani xarafka ugu horeeya waa xarfu yaa, waxaa la dhahayaa waa mithaal maadaama wuxuu ka bukaa madaxa ayuu ka bukaa, xarafkiisa ugu horeeya xarfu cilla. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa al ajwaf, caloosha ayuu ka bukaa. Ajwaf, ajwafku waa maxay tacriifkiisu? Xarafkiisa dhexe ayaa xarfu cilla ah, xuruuftiisa asliga laga xarafka dhexe ayaa xarfu cilla ah. Marka caynul kalima ayaa xarfu cilla noqonay. Kii horena faul kalima ayaa xarfu cilla ahayd. Waxaa loo yaqaan ajwaf. Tusaale haddaan qaadano: qaala, baaca iyo naama. Aan ugu horreysiino qaala. Qaala yani xarafka dhexe waxa weeyaan waa alif, waa xarfu cilla. Baaca waa lamid, xarafka dhexe waa alif, waa xarfu cilla. Naama xarafka dhexe waa alif, waana xarfu cilla. Marka ajwaf waxaa loo yaqaanaa dhexda ayuu ka bukaa, yani caynul kalima ayaa xarfu cilla ah. Qeyb saddexaad waxaa loo yaqaanaa naaqis. Naaqisku waa maxay tacriifkiisu? Naaqisku tacriif ahaan waxa weeyaan xarafkiisa ugu dambeeya xuruufta asalka ah ayaa xarfu cilla ah. Marka laamul kalima ayaa xarfu cilla noqday. Kii hore faul kalima xarfu cilla ahayd, kii labaadna caynul kalima, kana faul kalima, laamul kalima. Tusaale aan qaadano: dacaa, jaraa, khasha. Dacaa aynu tusaale usoo qaadano iminka. Dacaa yani xarafka ugu dambeeya laamul kalima alif weeyaan. Marka waxaan odhanaynaa waa naaqis maadaama xarafkii laamul kalima uu yahay xarfu cilla. Jaraa aynu eegno. Jaraa waxaan odhanaynaa xarafka ugu dambeeya xarfu isna alif weeyaan, yani marka waxaan dhahaynaa waa naaqis. Khashiya aynu aragno. Khashiya yani xarafka ugu dambeeya waaya, waana xarfu cilla. Waxayna waa naaqis, wuxuu ka bukaa xagga dambe ayuu ka bukaa, markaasina waxaa naaqis. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye qaybta afraad ah, allafiif baa loo yaqaanaa. Lafiifku wuxuu leeyahay laba qaybood ee lafiifku uu qaybsamaa. Laba qaybood ayuu lafiifku uu qaybsamaa. Soo markaan mithaal kow, ajwaf iyo naaqis. Lafiif baan ka maraynaa. Lafiifku wuxuu loo qeybaa lafiif maqruun mid la dhaho. Lafiif maqruunku waa maxay? Kale waxa weeye lafiif maqruunka aan ku horreysiino. Lafiif maqruunku tusaale ahaan hawaa iyo rawaa, waa ka laba xaraf oo xuruuftiisa asalkaa ka midihi ay xarfu cillo ay yihiin, xarfu cillo ay yihiin. Iminka hawaa waa xarfu cillo ah, wowga iyo alifkaas ayaa xarfu cillo ah. Rawaa isna laba xabo xuruuftiisa ka mid ah ayaa xarfu cillo ah.
Marka hadday isku xigaan labada xarfu cilla, waxaa la odhanayaa lafiif maqruun baa la dhahaya. Hadday laba xarfu cilla isku xigaan, waxaa la odhanayaa lafiif maqruun. Haddaan isku xigin labada xarfu cille, maxaa loo bixinayaa oo magacee la odhanayaa? Hadday isku xigaan, waxaa la odhanayaa lafiif maqruun. Haddaan isku xigin, waxaa la odhanayaa lafiif mafruuq. Mithla wacaa, wacaa iyo wafaa. Iminka wacaa aynu eegno. Faau lkalima waa xarfu cilla, waa waaw. Laamu lkalima waa xarfu cilla. Markaa iskuma xigaan labadii xarfu cilla. Wafaa isna waa la mid. Marka haddii labada xarfu cilla ay isku xigaan, waxaana waa lafiif maqruun. Haddaan isku xigan, waxaan dhahaynaa waa lafiif mafruuq. Marka haddii laba xarf cilla ay ku kulmaan, waxaan dhahaynaa waa lafiif weeyaan. Hadduu xagga hore ka buko, waxaa la odhanayaa waa mithaal. Hadduu dhexda ka buko, waxaa la odhanayaa ajwaf. Hadduu ka buko xagga dambe, waxaa la odhanayaa waa naaqis. Haddii laba xarfu cilla ay ku jiraan, waxaana waa lafiif. Hadday isku xigaan waa maqruun, hadday isku xiginna waa mafruuq.